Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa qaabilay safiirka dalka Koonfur Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Minenwa Janses. Labada safiir ayaa waxay ka wada hadleen cilaaqaadka labada dal iyo iskaashiga ka dhexeeya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta labada safaaradood. Wararka sidoo kale kulanka laga helay ayaa sheegaya in labada safiir sidoo kale ay ka wada hadleen dhibaatada dilalka iyo boobka lagu hayo Soomaalida ku ganacsata gudaha dalka Koonfur Afrika. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa safiirka dalka Koonfur Afrika u qaabilsan Soomaaliya la wadaagay inay ka hortagaan dhibaatada lagu hayo Soomaalida oo noqday kuwo si joogta uga dhaca dalkaasi. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan oo ganacsiyo kala duwan kule dalkaasi, hase yeeshee maalin walba ay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira dil iyo in la boobo hantidooda. 72kii saac ee lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhacay dilal loo geystay dhalinyaro Soomaali ah, iyadoo la gubay goobo ganacsi oo ay lahaayeen Soomaali iyo Itoobiyaan. Xadguduubyadii ugu xumaa ayaa dhacay bilihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo isugu jiray boob iyo dilal kala duwan oo loo geysanayo dadka ajaaniibta oo ay ugu badan tahay Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Goobaha ugu badan ee dhibaatadu ka dhacday waxaa kamid a magaalooyinka Pretoria, caasimada sida Cape Town, gobolada KwaZulu Natal iyo meelo kale oo ay dhibaatooyinku ka dhaceen. Madaxweynaha wadankaasi Cyril Ramaphosa ayaana weli qaadeen tallaabooyin looga hortagayo xadgudubyada ka socda dalka Koonfur Afrika.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.